Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen aan ogaan lahayn haddii wifi-ga guriga jiro lagula isticmaalayo. Inta badan hadda waxaa batatay in lasoo galo hacking lagu sameeyo wifi-ga. Inta badan waxaa keenaya barnaamijyo badan ayaa imaaday oo u ogolaanaya in wifi-gaaga lagula isticmaalo, dadka kale kula isticmaala. Saas darteed kombiyuutarkaagana awoodiisa yaraato, internetkaaga culeys badan ka dareetid. Sidee u ogaan lahayd si sahla? Software badan way jiraan. Marka kin aan ku tusayo waxay tahay wuxuu ku ogolaanaya inaad kombiyuutarka shirkadu yahay Samsung, hadduu yahay LG, noocuu yahay iyo MAC addresskiisa iyo sidaad awood u leedahay inaad passwordka iska dhaqsi ka bedeshid iyo inaad ka xirtidba. Marka aan bilaabno sidaad ogaan lahayd. Kadib waxaad sameynaysaa browserkaaga fur. Isla markii linkiga waxaa ku qoraysaa Wireless Network Watcher ayaa ku qoraysaa. Linkiga ugu horey ayaad qaadanaysaa. Keliya markaa ku siisid, macnaha waan soo fududeyn in waqtiga noo yaraado. Kadibna hoos ayaa u degaysaa, scrolling ayaa sameynaysaa. Meesha marka downloadka ayaa tegaysaa, qaybtan downloadka ayaa tegaysaa, click ayaa ku siinaysaa. Kadibna sidan ayuu kugu soo degayaa. Right click markaan dhaho, extract ayaan ku dhahaa. Kadibna sidan ayuu kugu soo baxay barnaamijka. Double click ayaa siinaysaa. Wax installationka ma rabo, double click ayaa siinaysaa oo keliya. Wuxuu ku sheegaa computerkaaga wixii ku xiran. Inta wuxuu ku tusaa markaan ku weyneeyo. Waxa ugu horeeya ku sameynaya waxay tahay waa routerkaaga magac ayuu ku sameeyey, device information, network adapterkaaga iyo MAC addresska. MAC addresska waa sida MAC addresska waa mobile kasta wuxuu leeyahay serial number u qaas ah, sida magac qof kasta u qaas u yahay. Sidaba waxay dhahaan suulka oo kale, markii faraha layska qaadayo kale, qof qof u eg ma jiro. Marka mobilka hadda Samsung, haddaan Samsung kale fiirsid, isku code ma noqo, isku MAC address ma noqon karaan, laakiin dadka dhigana waa jiraan, laakiin aqoontaas uma lihi. Laakiin inta badan waxaa lahay Samsung ama shirkad kastoo ahaataba, laakiin MAC address ma qaadanayo computerka. Haddana computer kale MAC address lama noqonayo. Qof computer kastaba MAC address gooni ayuu isticmaalaa. Marka kan wuxuu ku sheegayaa computerka aan isticmaalayo magaciisa. Marka waxaa ogaanaysaa Samsungkan haddii adig mobilka adiga aadan lahaynin, waxaa ku ogaanaysaa si number kasoo qaado kale mobile Samsung ku jiro, LG aragtay ama mobile kale aragtay. Saas darteed waxaa ogaanaysaa in lagu jiro. Haddii aad right double click aad ku siisid, right click aan dhihin, double click ku siisid, MAC addresskan ayaad qaadanaysaa. Kadibna copy ayaa leedahay, kadib waa iska xiraysaa. Kadib waxaad tegaysaa browserkaaga ayaad ku laabanaysaa, routerkaaga ayaad gudaha ugalaysaa 192.168.1.1. Inta badan routerada dhan saas ayaa lagu galaa. Kadibna routerka admin, kadibna passwordka adiga u isticmaalaysa, laakiin inta badan admin admin ayay ku imaadaan. Ana marka routerka isticmaalo waa router noocan. Markaan basica ayaa tegaysaa, kadibna wirelesska ayaan tegaysaa. Inta badan aan waxaan ugu muhiim aan isticmaalo waxay tahay, marka aan fikradeeda ka hadlo, dadku waa kala fikrad duwan yahay, laakiin waxaan isticmaala marka hore broadcasting. Broadcasting micnihiisu waxay tahay wirelesska in la arkinba, in wirelesska qof guriga joogo xitaa markuu isku dayo inuu wirelesska baaro ma ogaan karo, laakiin waxaa gelina wuxuu gelinayaa magacan iyo passwordka ayuu isticmaalaa. Isla markii kadib si automatic ah ugu xirmaayo. Laakiin qofka markuu searching ku sameeyo wifi-ga maba arkayo. Anigu ujeedaa off ayuu u yahay. Haddii on aan ka dhigo, qof kastoo rabo inuu wifi-ga furto wuu arkaa ina wifi-gan magaciisa usoo baxa sidan ku qoran tahay mahooyo. Badanaa waxaa ogaanaysaa wifi-ga isticmaalaysid ama email ama wax kasta isticmaalaysid waa inay ka yaraanin passwordkaaga 12 wax ka sareeyo ama 12 meelahaas, sababtoo inta badan markii hacking la sameynayo waqti badan ayay qaadanaysaa hadba password badan dheeraa isticmaashid. Laakiin dadka badan afar iyo lix isticmaalayo waa dadka ugu sahlan oo la helo, inkastoo hacker aqoon u lahayn. Marka waxaa ogaanaysaa inta MAC addresska waa inta. Haddii aad inta MAC addresska isticmaashid, inta ayaad ka xiraysaa MAC addresska, sababtoo koorkii haddii aad fiirisid waxaad ogaanaysaa hadda markaad tagtid WAN settinga markaan tago, kolley routerkaas waa kala duwan yihiin, laakiin waxaa ogaanaysaa inta ku xiran computerkaaga ayaad ogaanaysaa. LANka haddaa fiirino, ma aha meeshaan, sug, HTTP. Okay, meeshaan ujeeda MAC addresskan soo qaadanay oo ujeedaa routerka wax ku xiran, routerka inta ku xiran labadan ay ku xiran. Waxaa kaloo u baahan tahay wirelesska markaa ku laabatid in aad xadidid Inta kombyuutarkaaga aad ku xirmayso. Matalan, haddii gurigiina yaalaan oo kale laba mobile ama iyo hal laptop, saddex saddex u ogolaaw ama afar u ogolaaw. Inta anaada fiiri, waxa keliya aan isticmaalay waa hal computer oo keliya. Computer hadhiina waa hal WiFi markaan u isticmaalayo. Macnaha waxaad ilaalinaysaa inta qof aad u ogoshahay in soo galo. Marka sidaas ayaa MAC addresska markaa inta gelisid, right click aa ku dhahdid, paste aa ku dhahaysaa, kadibna waxaad leedahay ha u ogolaanin, disable ka dhig, kadibna accept ayaa leedahay. Sidaas ayaa MAC address ugu xiraysaa. Marka ama waxaad samaysaa, passwordka ayaad sida u dhaqsiyaha badan aad ka bedelanaysaa. Hidingkan laakiin 100% aad u isticmaalaysaa, wuu wanaagsan yahay. Haddii aad rabto wifi-ga dhanba inaad xirtid, inta passwordka iyo waxaas dhan aad ka degdegin, wifi-ga dhan inaad demisid aad rabtid, disable ayaad ka dhigi kartaa. Inkastoo routerada kala duwan yihiin, laakiin routerkaaga si tartiiba broadcastiga ayaad arkaysaa. Kan wuxuu kuu sheegayaa mobilkaaga, mobilada computerkaaga soo galo, inta device oo imaaday ayuu ku kala sheegaya. Taas marka waxaad fahmaysaa computerkaaga ma aan intuu ka imaado computerkan. Saas waxaa ku ogaanaysaa marka wifi-gaaga in la isticmaalayo iyo inaan la isticmaalin. Marka insha Allah bidna kariim inaad ka faa'iideysan doonto ayaan rajeynaya. Waxaan iga aqoon inaan qaldana waa laga yaabaa, inaan ama si kale wax u sharaxna waa laga yaabaa, laakiin marka fikradaada ka dhiibatid, anina aan aqoontiisa soo bandhigo, adina ay ii sheegtay inaan qaldanahay, taasna waxay siyaadinaysaa cilmigaaga. Laba qofna wax ma bartaan, qofka xishooda iyo qofka isla wax ma baranayo. Tijaabi naftaada, YouTube-ka imow, aqoontaada soo bandhig. Maalinta aqoontaada soo bandhigtidna waxaad ogaanaysaa inuu kuu siyaada moogi kaama nusqaamayso. Insha Allah bidna kariim. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Kacabsigu weeye.